Dal hadduu gaday, dibad hadduu gaday, waa ku karaaca ugu yaa. Madaxweynaha gaajadii waa deen la'dahay dadweynu. Madaxweynaha gaajadii waa deen la'dahay. Ani jidkaan taagana. Aabbahay habar girtaasaa wada.
Muuqaalkaas aad aragteen waa gabdho Xasan Garguurta kureer ah oo gacan ula tagaya oday waalidkooda lafaca, kaasoo dhaliil u jeediya horjoogaha Damuljadiid ee Xasan Garguurte. Dhacdooyinka siyaasadeed ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya ayaa mararka qaarkooda si aan caadi ahayn ugu dhaca goobaha dadweynaha. Mid ka mid a dhacdooyinkaasi ayaa dhawaan ka dhacay jidka, halkaasoo gabdho dhallinyaro ah oo ka abtirsada beesha Xasan Garguurte ay gacanka hadal la galeen oday waayeel ah oo watay mikrofon si uu u gudbiya aragtidiisa ku aadan dowladda iyo horjooga Xasan Garguurte. Sida wararku ay sheegayaan, odaygan waayeelka ayaa lagu arkay isagoo dhex maraya jid weyn oo mashquul badan, isagoo wata mikrofon iyo sameecad uu cod dheer ugu gudbinaya dhaliilaha uu u hayo dowladda hadda jirta. Waxa uu si gaara u weeraray waxqabad la'aanta uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse loo garan ogyahay Xasan Garguurte. Hadallada odayga ayaa dadka soo jiitay, waxaana si dhaqsi ah ugu soo xoomay dadweyne fara badan. Odayga ayaa sheegay in dowladda ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato arrimaha muhiimka oo ay shacabka Soomaaliyeed la daalaadhacayaan, sida amniga, shaqola'aanta iyo adeegyada bulshada. Waxa uu tilmaamay in horjoogayaasha dalka ay noqdeen kuwo ku mashquulsan danahooda gaarka, halkii ay xoogga saari lahaayeen horumarinta dalka iyo ka jawaabista baahiyaha shacabka. Gabdhaha dhallinyarada ah ee lagu sheegay inay yihiin kuwo ka soo jeeda beesha Xasan Garguurte ayaa si cad u muujiyey diidmadooda iyo inay ka soo horjeedaan hadallada odayga. Gabdhaha ayaa u arka dhaliilaha odayga kuwo aan cadaalad ahayn oo aan waafaqsanayn xaqiiqda. Mid ka mid a gabdhaha ayaa ku eedeeyey odayga inuu faafinayo warar aan sax ahayn oo qiiro gelinaya dadka. Gabdhaha ayaa intaasi ku daray in dowladda hadda jirta ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, gaar ahaan dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Isku dhaca afka ah ee u dhexeeya odayga iyo gabdhaha ayaa isku beddelay gacanka hadal, taasoo keentay in goobta ay isugu soo baxaan dadweyne kala taageersan labada dhinac. Kadib waxaa yimid ciidamo kubeel ah Xasan Garguurte, waxaana la sheegay inay jirdil u geysteen odaygaas Soomaaliyeed, balse lama hubo wararkaasi xaqiiqdooda, waana soo xaqiijin doonaa hadduu Alla idmo. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada iyo goobaha lagu kulmo, iyadoo dad badani ay kala taageereen dhinacyada isku khilaafay aragtida siyaasadeed. Qaar ka mid a dadka ayaa odayga ku taageeray aragtidiisa, iyagoo ku sifeeyey geesi ku dhiiraday inuu codkiisa si xora ugu gudbiyo shacabka, halka qaar kale oo Xasan Garguurta kureer ahna ay gabdhaha ku taageereen inay difaacaan madaxweynahooda. Dhacdadan ayaa noqotay mid soo celisa dood adag oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qaabka shacabka iyo madaxda dowladda ay u wada shaqayn karaan. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in shacabka ay si nabadgelyaha u gudbiyaan aragtidooda, iyagoo aan ku xadgudbayn xuquuqda dadka kale. Dowladda Xasan Garguurta ayaa lagu dhaliilay inay iska dhigatirta dhaliilaha loo soo jeedinayo, taasoo keentay inay jiraan xiisado mararka qaarkooda gacanka hadal iyo isfaham darro bulshada dhexdeeda ah. Inkastoo dhacdadan ay tahay mid ka mid a dhacdooyinka soo noqnoqda ee ka dhaca Soomaaliya, haddana waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in la helo meel lagu xaliyo khilaafaadka aragtida siyaasadeed iyo in la kobciyo dhexdhexaadnimada iyo wadahadalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa muddo dheer dhibano u ahaa qabyaaladda, iyadoo soo martay heerar kala duwan oo saameyn ku yeeshay nolol maalmeedka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee dalka. Waxaa la ogyahay in qabyaaladda ay kaalin muhiima ka qaadatay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, taasoo keentay in la sameeyo isku dayo kala duwan oo lagu ciribtirayo amaba lagu yaraynayo saameynta ay leedahay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay tahay mid ku dhisan qabyaalad, halkaas oo xilalka iyo maamulka muhiimka ah ee dowladda lagu qaybsada hab qabiil. Tani ayaa waxay horseeday kalsooni daro iyo kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah, taasoo saameyn taban ku yeelatay horumarinta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa intii uu xilka hayay waxaa soo wajahay dhaliilo fara badan oo ku aadan in qabyaaladda uu ku saleeyay xilalka dowladda. Eedeymahan ayaa xoogaystay xilliyadii ugu dambeeyey ee dowladdiisa, iyadoo lagu eedeeyay inuu doorbidayo beeshiisa Abgaal iyo beelaha Hawiye oo ay wada qaraabtaan. Xasan Garguurte ayaa lagu tilmaamay hogaamiye siyaasaddiisa ay ku salaysan tahay qabyaalad, taasoo sababtay in bulshada ay dareentay inuu yahay mid xigsada beeshiisa. Dad badan ayaa ku dooday in siyaasaddiisa ay sababtay kala qaybsanaan qoto dheer oo ku salaysan qabaa'il, taasoo keentay in beelaha qaar ay dareemaan in si siman aan loo qaybsan khayraadka iyo fursadaha dalka. Dhaqanka ah in madaxweyne loo arka mid beel gaara u janjeera ayaa ah mid ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Horey madaxweyneyaasha waa la dhaliili jiray, waxayna ku salaysnaayeen shakhsiyadooda iyo siyaasadooda guud, balse hadda waxaa muuqatay in beesha Xasan Garguurta oo ka soo jeedo ay siyaabo gaara u taageeraan amaba ay u xigsadaan madaxweynaha, taasoo saldhig looga dhigaya qabiilka. Eedeymaha loo jeediyey Xasan Garguurta ayaa sidoo kale sababay in qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in qabyaaladu ay tahay siyaasad loogu gol leeyahay in lagu sii waaro xukunka, taasoo keentay in taageerayaasha iyo mucaaradka siyaasadeedba ay qaataan mowqifyo adag oo qabiil ku salaysan. Qabyaaladda noocan ayaa waxa ay keentay in madaxweynaha la dhaliilo amaba lagu taageero qabyaalad, iyadoo lagu salaynayo qabiil iyo deegaano gaar ah, taasoona dhaawac u geysatay iskuduubnida bulshada. Waxaa loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo habka siyaasadda iyo nidaamka dooliga ah ee Soomaaliya si loo yareeyo saameynta qabyaaladda. Waxaa muhiim ah in la helo hanaan cusub oo loo qaybsado xilalka dowladda, kaas oo ku salaysan karti, aqoon iyo waayo aragnimo, halkii uu ku salaysnaan lahaa qabiil iyo qaraabakiil. Halka ugu muhiimsan ee dhibaatadan waa in la dhisa nidaam dowladeed oo hufan, taas oo meesha ka saarta kalsoonida lagu qabo qabyaaladda iyo qabiilka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in bulshada lagu wacyigeliyo faa'iidooyinka ay leedahay iskuduubnida iyo wada shaqaynta bulshada, iyadoo laga tagayo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadal hayay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, kaasoo dhallinyarada Muqdisho ee shaqola'aanta iyo sicir bararka ka cawanaya ku tilmaamay inay yihiin kuwo tuuga ah una shaqeeya argagixisada. Hadalkan ayaa dhaliya caro xooggan iyo falcelin baahsan oo ka timid bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada. Madaxweynaha ayaa hadal uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada ku sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u adeega argagixisada, sidoo kalena ah kuwo tuuga ah. Hadalkan ayaa loo arkay mid dhaawacaya sharafta iyo qiimaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo horeba ula daalaadhacaya xaalado adag oo dhaqaale iyo mid nololeed. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si kulul ugu falceliyay hadalka Madaxweyne Xasan Garguurte. Siyaasiyiin caana, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ku gafay dhallinyarada, islamarkaana ka codsaday inuu raaligelin ka bixiya hadalkiisa. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabooyin muuqda oo lagu taageerayo dhallinyarada si ay uga gudbaan caqabadaha ka haysta dhinaca shaqada iyo horumarinta xirfadaha. Maalin kadib hadalkii foosha xumaa ee madaxweynaha, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige ayaa isagana qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku difaacay hadalkii aflagaadada ahaa ee madaxweynaha, wuxuuna agaasimaha sheegay in hadalka madaxweynaha loo turjumay si qaldan, islamarkaana uu ka hadlayo xaqiiqooyinka jira ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmaan. Villa Soomaaliya ayaa mar kale soo jawaabtay kadib markii hadalhayn xooggan ay ka dhalatay khudbaddii Jimcaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey masjidka madaxtooyada, taasoo uga hadlay cabasho ka soo yeertay dhallinyarada ee ku aadan shiidka ama lacag la'aanta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee naqdiyay hadalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay madaxweynaha inuu kaalinta koowaad kaga jiro kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in waddada shiidka looga bixi karaya aada degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay haddii la xoreeyay ay ka dhigan tahay in laga adkaaday Al-Shabaab, barwaaqana la heli doono. Waxa uu intaasi ku sii daray in 2021-kii ay shaqola'aanta ay gaartay heerkii ugu sarraysay, laakiin ay hoos u dhacday 2023-kii, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa: "Xusuusin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka 24-kii sane ee lasoo dhaafay madaxdii soo martay dalka. Ma ahan ra'yi ee xogta hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha ayaa ka markhaati kacaya. Heerka shaqola'aanta ayaa hoos u dhacay 7% intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017-kii, taasoo keentay shaqa abuur gaaraya 105,000. Shaqola'aanta ayaa gaartay heerkii ugu sarraysay 2021-kii, laakiin waxa ay hoos u dhacday 6% sannaddii 2023-ka, taasoo keentay in 90,000 oo muwaadiniin ay shaqo helaan. Waxaa intaa dheer in dhaqaalaha guud ee dalka GDP-ga uu kor u kacay. Maanta waa 4.2, halka uu ahaan jiray 2.4 sanadkii 2022-kii. Dhaqaalaha inuu kobco, shaqo la helo, dalku uu hormaro, Soomaaliya barwaaqaa la gaaro, waxaa ku horgudban cadowga koowaad ee qof walba Soomaaliya uu leeyahay oo ah khawaarijta ku naaxi daadinta dhiigga dadka masaakiinta iyo curyaaminta dowladnimada Soomaaliya. Muhiimadda koowaad ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in dalka laga ciribtiro argagixisada Al-Shabaab, waxaana yoolkaasi laga gaaray guulo waaweyn oo 800 oo kilomitir loogu xoreeyay argagixisada. 70 jir isagoo ah ayuu tuuto ciidan u xirtay, 70% wakhtigiisana waxa uu ku bixiyaa sidii loo gaari lahaa Soomaaliya oo ka madax bannaan argagixiso. Damiirka dhallinyarada ka cawanaya shiidka haddii calaamad su'aal la saaro ma khaladba? Jimcihii hore waxay argagixisada Al-Shabaab weerar bahalnimaha ku qaadeen dhallinyaro jooga xeebta Liido oo cid ay dembi ka galeen iyo wax ay galabsadeen aysan jirin. Waxa ay mar kale ku xasuusiyeen inaad xukuman tahay oo aad la mid tahay walaalkaa iyo walaasha xeebta Liido lagu xasuuqay. 3 maalmood kadib, dareenka ku xasuusiyey shiidka iyo shaqola'aanta uun ku saabsan muxuu yahay? Sidaad u qabta tabashada oo aad xaq ugu leedahay dowladda ayuu dalkaagana waxa uu kugu leeyahay in aad difaacdo, balse waxaa ka horreeya naftaada dilka ku xukuman in xariga qoorta ugu jira aad ka saarto. Haddaba waxaa ku hortaala laba doorasho: kow, inaad sii ahaato daawado xukuman; labo, iyo in aad u diyaar noqoto wajahidda waaqiciga oo aad garab u noqoto halyeeyada naftooda huraya. Mushaar iyo maamuusba waad ku helaysaa. Haddii la guulaysto oo ay dhawowday riyada dib u curashada Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto halyeeyada u halgamay dib u xoreynta dalka ee dugsiyada lagu baran doono taariikhdooda. Cabdulqaadir Cali Dige oo haatan ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu hore u isticmaalay ereyo aflagaada oo ku wajahan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa waxa ay soo jeedisay dareenka bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu si joogta u aflagaadeyn jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dige waxa uu si weyn ugu soo caanbaxay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, isagoo ku lahaa bar lagu magacaabo Gundhig oo uu kusoo gudbin jiray muuqaalo kartoon ah iyo hadallo kulul iyo dhaliilo u jeedin jiray hoggaankii hore ee dalka. Dige ayaa waxa uu ahaa mid aad ugu firfircoon difaaca siyaasadaha mucaaradka, isagoo marar badan si toosa ugu dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo go'aanadiisa iyo siyaasadaha xukuumaddiisa. Isagoo adeegsanaya bartiisa Facebooka ayaa Diga waxa uu soo bandhigaya aragtiyo uu ku dhaliilayo Madaxweyne Farmaajo, isagoo badanaa isticmaali jiray ereyo kulul oo mararka qaar loo arkaya inay yihiin kuwo aflagaada ah. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdulqaadir Cali Dige uu ka helay xilka agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada isagoo isticmaalaya dhaliilaha iyo hadallada aflagaadada ah ee uu ku wajahay xukuumaddii hore. Tani ayaa waxa ay keentay inuu noqdo qof caan ah oo taageero badan ka hela dadkii mucaaradsanaa hoggaankii Farmaajo. Markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Garguurte, Diga ayaa loo magacaabay xilkaani muhiimka.
Taasoo u muuqata abaalmarin la siiyey kadib aflagaadadii uu u geystay Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Hadda iyadoo uu qayb ka yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, Cabdulqaadir Cali Dige ayaa bulshada ugu baaqaya inay taageeraan oo ay adeecaan dowladdu oo isaga ka tirsan yahay. Midaan ayaa waxay abuurtay dareen kala duwan oo ka dhex abuurmay bulshada, kuwaasoo qaar ka mid ah u arkaan in Dige uu ku dhaqaaqaya arrin aan la filayn marka loo eego.